سلام سلام كمسك الختام.
Waxaan u soo gudbayaa kitaabku ujeeddadiisu loo akhriyey ama kutubtaba loo akhriyo ama ummaddu manaahij waxbarasho loogu dejiyo ama dacwo iyo alla u yeedhid waxa loogu howlan yahay waa saddex qodob keliya. Saddex qodob keliya ayaa la raadinayaa. Qodobka koobaad ee axad walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa fariin diineed u wada ama Ilaahay uu dhambaal la soo dhiibay, la soo diray, ama uu rasuulo Ilaahay uu Ilaahay doortay ay la yimaadeen waa uun saddex qodob oo keliya. Addacwatu ila Allah, dacwatu alkhalaa'iqi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, ama tacriifu alkhalqi billaah, khalqiga in la baro oo loogu yeedho Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi. Khalqigu iyo uunku Allah inay bartaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon u yeeshaan. Oo maxay qaabkay aqoon oogu yeelanayaan? Asmaada Ilaahay iyo tilmaamihiisa inay gartaan. Axadka markaad asmaadiisa iyo magacyadiisa wan wanaagsan iyo tilmaamihiisa wanaagsan aad taqaaneed barato, waa taqaanaa. Uunka in loogu yeedho Alla weyne subxaanahu wa tacaala ay ku bartaan biasmaa'ihi wa sifaatihi ayaa kitaabka ujeeddooyinkiisa kow ka ahayd. Qodobka labaad ee dacwo iyo diinba ku taagan tahay waa maxay? Waa bayaanu ariiqi almuusil ila Allahi subxaanahu wa tacaala. In la caddeeyo markaad Ilaahay barata kadib ood Rabbigaa garata kadib waddadii aad u mari lahayd Ilahay inuu kaa raalli noqdo. Xaggee loo maraa? See Ilaahay loo caabudaa? See Alla loogu dhowaadaa? Waddada ayadaa in la caddeeyo oo la sharxo oo ummadda la barana waa hawshii iyo xilkii ambiyada iyo culummada iyo ducaadda. Kitaabkuna intaasuu qabanayay oo loo akhrinayay. Bayaanu ariiqi almuusil ilah waa maxay? Waa bayaanu sharaa'ici. Sharciga inaad garato, maxaa xaaraana, maxaa xalaala, maxaa waajiba ku saaran, maxaa xaqoo laguu leeyahay, maxaa lagaa mudan yahay, Alla muxuu kaa rabaa, Ilaahay muxuu ka cadhoodaa, Rabbi muxuu raalli ka yahay, Rabbi muxuu ku farxaa, Alla muxuu jecel yahay. Haddii Alla weyne lagugu xidhay oo lagu baray Alla axadkuu yahay lagu baray, waa in lagu caddeeyo waddadii iyo dariiqaad u mari lahayd Ilaahay inuu kaa raalli noqdo. Oo waxaa loo yaqaanaa bayaanu ariiqi almuusili ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Waa bayaanu sharaa'ic, bayaanu alaxkaam, diinta in la qeexo, ummadda loo caddeeyo, dabka laga qabto, wanaagga loo horseedo wey. Qodobka saddexaad ee ambiye iyo warasadoodii ay la yimaadeen waa bayaanu xaali almadcuwiina bacda alqabuuli aw alrafdi. Dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baree loogu yeedhay, waddaday u mari lahayn la tusay, laba mid unbay noqonayaan: hawshaa inay qaayibaan oy aqbalaan oy yeelaan iyo inay diidaan oy ku gacan saydhaan. Dadka labadaa unbay noqonayaan. Labadaa kooxood ee qaybna xaqiiq yeeshay, qaybna ay diiday, in xukumkooda adduunka iyo xaalkooda aakhare la caddeeyana waa rukni min arkaani dacwa. Saddexdaa tiirba marka dacwadu leedahay: uunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baro, uunka oo la tuso iyo khalqigoo la tuso oo loo caddeeyo waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga raalli noqon lahaa, allana ay ku caabudi lahaayeen oo u mari lahaayeen. Xaqa marka loo caddeeya hadday aqbalaan oo ay qaataanna la yidhaahdo adduunkana muslim baad tihiin, aakharana jannaad ku waaraysaan in sha Allahu tacaala. Hadday diidaanna la yidhahdo gaalaad tihiin, adduunka haddaad joogtaan wixii aad naga mudantihiinna waad naga arkaysaan haddaan tabar u hello, aakharo soo maaha naar baa idin quwaxi la yidhaahdo. Waa bayaanu xaali lmadcuwiina bacda alqabuuli aw alrafd. Saddexdaa tiir bay dacwadu ku taagan tahay. Saddexdaa tiir bayna kutubta laydin akhriy ama aad alifaysaan iyo manaahijta laydin daraasayn iyo aqoontaad hadhiyo habeenba u jarmaadaysaan intaa unbay yay daaran tahay, wax kale ma ah. Uunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baroo lagu xidho, Waddadii ay ku caabudi lahayn oo farta laga saaro, hadday oggolaadaan ama diidaanna warkooda la caddeeyo, xukumka adduunya midka aakharaba. Intaa way diinteennu, wax ka baxsan ma jiro.